Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga ay u tahay oo halkan aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, oo uu mar kale wararkiisni caadiga ahaa dib idinkaga bilaabay. Safar dheer kadib oo uu waddamo dhowra ku soo maray, waxa Ubaxle Media 24 uu dib ugu soo laabtay xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, waana 13-ka Maaris 2024. Mar kale ku soo dhowaada Ubaxle Media 24. Wararkeena galabnimo ee maanta waxa ay ku saabsan yihiin mushkiladda Badda Cas oo sii kordhaysa iyo kaalinta ay Somaliland kaga jirto xalilidda ee mushkiladda Badda Cas. Ciidamada dalka Jabuuti ka joogay Soomaaliya oo amnigooda dartii ay u baqeen isu dhiibay, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, ciidamadii Jabuuti ee ka joogay magaalada Beledweyne ee waddankaasi Soomaaliya ayaa waxa ay isu dhiibeen ciidamada Itoobiya ee iyaguna halkaasi fadhiisimada ku lahaa. Waxaa isaguna hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya oo ay hadalladiisa ka mid ahaayeen: "Weligeed Itoobiya cidi wax uma yeedhin." Waa tahay, aan ku bilaabo, daawadayaal, mushkiladda Badda Cas oo sii xoogaysanaysa, khatar badanna ku keentay ee marin biyoodka ka mida afartan marin biyood ee caalamka ee Baabulmandab ayaa waxaa khatarta isdaba joogga ah ee ugu soo badanaysaa si aan caadi ahayn, iyada oo maraakiibta xamuulka ah ee marinkaasi Baabulmandab isticmaalana ay runtii xilligan ku sugan yihiin khataro fara badan oo soo wajahay, taasi oo caalamku dhammaantii uu xilligan ku jahaysan yahay sidii loo badbaadin lahaa, maadaama oo marinbiyoodka Baabulmandab uu ka mid yahay afartan marinbiyood ee ay caalamku sida weyn adduunka looga isticmaalo, ganacsiga adduunkuna uu intiisa badani ka gudbo. Sida la qiyaasay, ganacsiga adduunka ee Baabulmandab mara ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ganacsiga adduunka 25% ka mid ah, kaasi oo si nabadgelyo ah u mari jiray, balse beryahan mushkiladaha Badda Casi ay soo fara badanayso, taasi oo xilligan door ka mid ah ay ku khasbanaatay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadato. Waana arrimaha muftaaxa u noqday in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo degdego, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee ay Jamhuuriyadda Somalilandna la midowday 1960-kii 1-dii Julaay ay burburtay, islamarkaana weli sheegashada guud ahaan Soomaaliya ay ka sii jirto magaalada Muqdisho, taasi oo aan awood lahayn in ay xalliso mushkiladaha faraha badan ee ku soo badanaya Baabulmandab ama Badda Cas ee eriyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sheegashada ay sheeganaysaana aanay awood lahayn inay mushkiladaadka halkaa ka jira xalliso, taasi oo caalamku isla qaatay in si deg dega Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 33 sannadoodba nabadgelyadeedana sugtay, badaheedana budhcadbadeedka ka nadiifisay, argagixisadana waddankeeda ka nadiifisay, in ay xilligan muhiim tahay si ay uga qayb qaadato xaluhelidda mushkiladaha faraha badan ee iska soo daba dhacaya ee ka soo cusboonaaday Badda Cas iyo marinka Baabulmandab ee ay ganacsiga adduunka uu 25% ka midii uu halkaasi ka gudbo, taasi oo caalamku isla gartay in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waddadii loo mari lahaaba lagu helo, islamarkaana dekedda Berbera oo noqotay dekedaha caalamka kuwa ugu xooga weyn mid ka mid ah, sida la sheegayna maraakiibta adduunka ugu waaweyn, markabka labaad ee adduunka ugu weyni oo sida konteenarada qaxambaara uu ku soo xidho dhowaan, taasina ay caddayn u noqotay inay dekedda Berberi noqoto mid safe ah, islamarkaana supply garayn karta alaabooyinka u kala socda Africa iyo Eshiya, noqonna karta goob laysku hadlayn karo. Sidaa darteed in nabadgelyadeedana la adkeeyo, Somalilandna ay noqoto waddan la ictiraafo oo ka mid noqdo waddamada caalamka, si uu qaybtiisa uga qaato xal u helidda mushkiladda sii kordhaysa ee Badda Cas iyo marinka Baabulmandab. Dhowaan ayay ahayd markii horraantii sanadkan ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis hordhaca, kaasi oo ay 20 kilomitir oo badda Somaliland ka mid ah ay dowladda Itoobiya ka raysanayso, iyadoo iyaduna qayb ka noqonaysa Xaluhelidda mushkiladaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab ka soo cusboonaaday. Heshiiskan oo runtii dad badan oo cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku ahi ay isku dayeen inay carqaladeeyaan ayaa halkii ugu wanaagsaneed iminka maraya, islamarkaana ay Jamhuuriyadda Somaliland guddigii aqoon-yahanka ahaa ee ay u saartay ay soo qoondeeyeen halkii laga dhigi lahaa. Sidoo kalena dowladda Etoobiya iyaduna dhinaceeda ay dadkii halkaasi u eegi lahaa soo diratay, iyada oo baryahanba ay wafdiyo aad iyo aad u xoog weyn kusoo qulqulayeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo heshiiskaasi fulintiisii qayb ka ahaa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Iminkana ay arrintu halkii ugu dambaysay ay marayso. Waxaa iyaduna arrinkan soo dedejinaya in si dhaqsa ah Jamhuuriyadda Somaliland loo ictiraafo mushkiladda sii xoogaysanaysa ee Badda Cas ka soo abuurmatay, isla markaana saamaysay marinka Baabulmandab, oo aynu ognahay in ganacsiga adduunka 25% uu halkaasi ka gudbo, taasina ay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga adduunkaba ay saamaynayso haddii aan si deg dega dowladaha halkaasi dariska lahi aanay wax uga qaban, oo ay ka mid tahay Somaliland. Dhowaan waxaa iyaduna la dhagax dhigay xarunta ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadana isgaadhsiintiisa iyo sida ula socon laha dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyadana xarun casriya ay Ururka Midowga Africa uga dhiseen magaalada Berbera, oo ay dhagax dhigeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira ay halkaas uga dhagax dhigeen, iyo khuburo caalamiya oo ka socda European Unionka oo iyaguna maalgelinta xaruntaasi oo qayb ka ah nabadgelyada Badda Cas iyo marinka Baabulmandab ay iyaguna sii xoojinayso. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga hordhiciisii ayaa isagoo halkii ugu dambeysay saan idiin sheegay maraya. Dhowaanna waxaa caalamka, dowladaha caalamku ay dabada ka riixayaan in arrinka si deg dega loo dhammaystiro, si uu dowladda Etoobiya ay ugu dhawaaqdo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dowladaha badan ee iminka xilligan diyaarka u ah inay iyaguna arrinta ka qayb qaataan ay xabad xabad isaga soo daba dhacaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo looga fursan waayey marka dhinac walba loo eegay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad ka mida caalamka, qaybteedana ka qaadato xaluhelidda mushkiladaha iska soo daba dhacaya ee Badda Cas, gaar ahaan saamaysay marinka Baabul Mandab, oo ah afarta mar ka mid ah afarta marinood marinbadeed ee caalamku uu isticmaalo, iyadoo oo 25% in ka mid ah ganacsiga adduunka uu halkaasi maro, taasina ay saamaynayso adduunyada oo dhan, islamarkaana caalamku uu si deg dega u qaatay in xal deg dega loo helo arrintan oo runtii u baahan in Somalilandna ay si taxadir leh uga faa'iidaysato oo ay si isdaba jooga arrimaheeda iyada wixii ka qabyo ah ay u dhammaystirato, si ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland aanu bishan iyo bisha dambe insha Allah inuu la dhaafin, maadaama caalamka oo dhammi xilligan heegan u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad ka mid ah caalamka, si ay nabadgelyada qaybteeda uga qaadato mushkiladda isi soo taraysa ee ka cusub ka soo cusboonaatay ee mar walba markasi dambe kasii weynaanaysa ee marinka Baabulmandab ee Badda Cas. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamadii dowladda Jabuuti ka joogay Soomaaliya oo amnigooda u baqay, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, ayaa iyagana waxaa la sheegay in ay ka qaxeen xeryihii ay ka deganaayeen agagaarka magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya, iyada oo la sheegay inay u qaxeen oo amnigoodii u baqeen in qalabka iyo hubka ay haystaanna maleeshiyaadka dowladda Soomaaliya ka dagaalama ay ka bililaqaystaan, taasi oo amnigoodii la sugi waayey, dowladnimada Soomaaliya iminka jirtana ay noqotay mid ay isku halayn kari waayeen. Ayaa wararku waxay sheegayaan inay magangelyo weydiisteen ciidamada Etoobiya ee ku sugan iyaguna gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ah iminka xeryihii ay ku jireen ciidamadii Jabuuti ee halkaasi u joogay nabad ilaalinta, in ay aamini waayeen xeryihii ay deganaayeen, islamarkaana sida wararku sheegayaan ay iminka isu dhiibeen xeryaha ciidamada Etoobiya ay ka degan yihiin gudaha waddankaasi Soomaaliya, oo iminka amnigiisa uu faraha kasii baxayo. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay noqotay mid tayadeedu aada u hooseyso, islamarkaana sugi kari weyday amniga iyo xasiloonida bulshadii ay amnigeeda qaaday, sida la sheegayna aanay soo dhaafsiisnayn Villa Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo xeryihii ciidamada Jabuutiyaanku deganaayeen.
Halkaasi lagu faaruqiyey, wixii ay kala bixi karayeenna ay ka kaxaysteen una galeen oo isu dhiibeen gacanta dowladda Etoobiya, ciidamada ka jooga gudaha waddanka Etoobiya, halka xeryihii ay deganaayeenna ay bililaqaysteen dadkii deegaanku, sida la sheegayo. Wax iminkadaa ku hadhayna haba yaraatee aanay jirin. Wixii ay la dhaqaaqi karayeena ay gudaha ciidamada Etoobiya isugu dhiibi karayeenna ay ula galeen ciidamada Etoobiya ee degan waddankaasi Soomaaliya gudihiisa. Waxaa isaguna hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya, oo ay hadalladiisa runtii ka muuqatay si isku hadlayn iyo geesinimo iyo kalsooni badan ay ka muuqatay, ayaa waxa uu yidhi: dowladda Etoobiya cid wax u yeedhisa oo caalamka mar qura cid wax u yeedhisay oo ay waxa ay doonayso ka celisay iyo waxa ay doonayso ka hor istaagtay midna ma jirto, buu yidhi. Loomana yeedhay dowladda Etoobiya, laakiin wixii laga fursan waayey, buu yidhi, waxay dowladda Etoobiya ka ogoshahay wadahadal, annagoo aan marnaba ka noqonayn, buu yidhi, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee ay ku doonayso access ama waddo ay u marto Badda Cas oo ay qaybteeda ay ka heshay ay ka degayso, insha Allah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaanay dowladda Etoobiya ahayn mid danaheeda iyo danaha ay cid ay la doonayso la gasho, heshiisyada ay la gasho, aanay cid u daba fadhiisanin, cidna aanay haddii eebba ka dhigo uga hamranin. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Etoobiya. Sidaan hore idinku sheegayna, daawadayaal, dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya heshiiska ay wada galeen waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay, waxaana uu ku dhadhow yahay xilligan dhammaystirkiisii. Waxaana jira dowlado badan oo caalamka ka mida oo dabada ka riixaya arrinkan inuu si dhaqsaa u dhammaystirmo, maadaama uu Jamhuuriyadda Somaliland looga fursan waayey inay qaybteeda ka qaadato xal u helidda mushkiladaha iska soo daba dhacaya ee ka soo cusboonaaday Badda Cas, gaar ahaan marinka Baabulmandab oo qiimo weyn ugu fadhiya adduunka, maadaama uu yahay mid ka mid a afarta marin biyood ee uu caalamku u isticmaalo dhinaca ganacsiga iyo maraakiibta xamuulka ganacsiga qaada. Dekedda Berbera ayaa noqotay qayb ka mid ah xal u helidda arrintaasi iyo sidoo kale isticmaalka ay baahida weyn loo qabo ee gobollada bariga Africa ay aada iyo aad u noqon doonto hab ama qaybta ugu weyn ee ay ganacsatada Geeska Africa sida xoogga loo isticmaali doonaan, laguna kala qaybin doono konteynarada caalamka oo kala socda. Dhinaca kale, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminka xilligan aan filaya inay meel wanaagsan marayso, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu caddeeyey in xukuumad ahaan ay u diyaar yihiin inay qabtaan doorashooyinkii ay xilligooda ku qabtaan. Balse waxaa muuqatay in xilligan mucaarad u diyaara inay doorasho xalaalah oo dalka ka dhacda isu diyaariyaan aanu sida aan ka arkayey aanu muuqan. Bulshada reer Somalilandna waxaad mooddaa inay majority ka soo taagnaayeen habdhaqanka mucaaradka faraha badan ee isdaba yaacayey, oo runtii ay ka waayeen lixajeclo wadaniyadeed iyo sidoo kale hiil qaran oo ay wakhtigii loo baahnaa ay ka arki waayeen. Waxaan filayaa, ama nebcow ama jeclow, oo sida ay u muuqato, haddii aan xisbiga UCID xoogaysan oo bulshada reer Somaliland aanay dantooda ka dhex arkin oo aanay xisbiga xoojinin, inay ku khasbanaan doonaan mar dambe in xisbiga Kulmiya iyo hoggaankiisu uu dalkan hoggaanka u sii hayo haddii doorasho dhacdo iyo haddii aanay dhicinba. Markaad u miisaanto bulshada reer Somaliland sida ay uga qanceen xisbiga mucaaradka ee ugu weyn iyo hoggaankiisa, bulshada taageerayaasha xisbiga oo ah ee codka siinaysa wax badan kama sheegi karo, laakiin hoggaanka xisbiga iyo ururada ku biirayba waxaa ka muuqatay lixjeclo la'aan dal, waxaana ka muuqatay sidoo kale inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan qaarna dul fadhiyaan, qaarna hore ugu soo duuleen, ay garab siinayeen kuna faraxsanaayeen wixii dhacay ee Somaliland cadowgeedu uu sameeyey, taasi oo markaa aan filayo inaanay cod badan ku helaynin ay kaga guulaysan doonaan xukuumadda maanta jirta. Bulshada reer Somaliland waxay ahaayeen bulsho run ahaantii xilligan isu diyaarinayay inay isbeddel helaan, balse isbeddelku halkii uu ku jiray ay weli ka maqnayd, maadaama oo xukuumadda jirtana waxyaaba fara badan oo dalkan ka dhacay ay u tirinayeen, mucaaradka jirayna uu kaba sii daraa isagoon xukun gacanta ku qaban uu ahaa mid cadowga Somaliland garab siinaya. Waxaan sugnaaba waxa weeye bulshada oo tashata, dareentana, daraasadna ku samaysa Sida ay uga faa'iidaysan lahayd wakhtigan ay Somaliland miiska caalamka u saaran yahay inay aqoonsi caalami hesho. Waxaan warkay kusoo gabagabaynayaa ugu dambayn, reer Somalilandow, inaad si taxadir leh, sida aan marar badan idiin sheegay, uga fiirsataan xilligan isbeddelka aa u baahan tihiin inuu noqdo mid halka aad joogtaan iyo sida aad tihiin wax ka beddela. Jaaniso fara badan baa muuqda, caalamkana dhaqsaa uga mid noqonaysaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Balse waxaa qayb ka ah sida aad isbeddel loo baahan yahay oo waxtar la aad u samaysaan insha Allah. Waa Ubaxle Media 24 oo muddo bil ah kadib idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay mar walba ku xidhnaada wararka Ubaxle Media 24 oo idinka haqabtiri doona mar walba xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxa bulshada reer Somaliland u dan ah ee aan u arko inaan usoo gudbin doono haddii Alla ka dhigo. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgeliyo.